Dunidu maanta ma aha mid lagu kala baxo xeerar iyo qawaaniin cadaalad ah. Ma jiro halbeeg wax lagu cabiro marka quwadaha reer galbeedku go'aansadaan cidda ay weerarayaan, cidda ay difaacayaan iyo cidda ay cunaqabatayn saarayaan. Ma jirto dastuur caalami oo joojin kara gantaalka Maraykanku ku ridaya Iiraan ama diyaaradaha Israa'il ee duqeymo ka geysanaya magaalooyin ay ku nool yihiin carruurta reer Falastiin. Waxaa laga yaabaa dad badan inaysan ogeyn, balse waxaa jira quwadaha bariga oo si tartiib tartiiba u midaynaya cududooda, iyagoo ka soo horjeeda hogaaminta galbeedka ee caalamka. Shalay bartamaha Tehraan waxaa ka dhacay dhacdo aan caadi ahayn. Kulan sirdoon, siyaasadeed iyo istaraatiiji isugu jiray ayaa dhex maray Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi. Fariinta ka soo baxday waxay ahayd hal mid: haddii la jebiyo xabajoojinta, Iiraan ma keligeedba? Jawaabtu waa maya. Kuuriyada Waqooyi ayaa diyaar u ah in ay markan dagaalka gasho. Wakiilka rasmiga ee Kuuriyada Waqooyi u fadhiyay Iiraan, Hansun, ayaa hadal aan marnaba la iloobi doonin ka jeediyey magaalada Tehraan, isagoo sheegay in dalkiisu si toosa u garab istaagi doono Iiraan haddii xabad joojinta heshiiska la qaboojiyey ee dagaalkii 12-ka maalin socday bishii Juun la jebiyo, isagoo markaa si toosa u tilmaamay Maraykanka iyo Israel. Wuxuu yidhi: "Waxaan u aragnaa weeraradii dhowaan dhacay ee Maraykanka iyo Israel ee la beegsadan Iiraan inay ahaayeen caddayn dhab ah in beesha caalamka aysan wax qiimo ah ku fadhin. Caalamkani waa mid ay xukunto cadaalad been ah." Hadalkan wuxuu ahaa dharbaaxo siyaasadeed oo toos loogu tuuray galbeedka, isagoo fariin cad u diray Washington iyo Talaabiib: dagaalka haddii uu qarxo, Iiraan keligeed ma ahan. Dhankiisa, Maxamed Cali Amaani, xogayaha guud ee xisbiga Islaamiga ah ee Mutalifa, oo xisbiyada ugu horreeyey ee ka hor kacaankii Iiraan la dhisay, islamarkaana kasoo horjeeday boqortooyada reer galbeedka ay taageeraya inay Iiraan, ayaa isna waxa uu si cad u sheegay in iskaashiga dalalka madaxa bannaan sida Iiraan, Kuuriyada Waqooyi, Ruushka iyo Shiinaha uu noqon karo tiir cusub oo nidaamka dunida ah. Wuxuu si cad u sheegay in Iiraan maanta ay tahay derbiga ugu dambeeyey ee difaaca ilbaxnimada bariga. Haddii derbigaa la jebiyo, duufaanta galbeedka waxay u jihaysan doontaa bariga fog, oo ula jeedo Kuuriyada Waqooyi ilaa iyo Shiinaha kama badbaadi doonaan cadaadiska iyo fargelinta reer galbeedka. Waa hadal culus, haddii uu dhab noqdana waa digniin, waana ballan. Pyongyang iyo Tehraan lama arag iyagoo si cad masraxa dunida uga soo muuqanaya, sheegayana inay isgarab istaagayaan. Halgankooda muddada dheer socday ee uga hortegayeen cadaadiska Maraykanka iyo cunuqabataynta dhammaadka lahayn wuxuu hadda gaaray heer cusub. Waxay yihiin laba waddan oo haddii ay midayaan sirdoonkooda, tiknolojiyadooda iyo istaraatiijiyadooda difaaca, waxay noqon karaan jug weyn oo ku dhacaysa maamulka caalamiga ee Maraykanku dunida ku hogaamiyo. Kuuriyada Waqooyi ma ahan quwad la dhayalsan karo. Waxay leedahay gantaallo nukleera, waxayna leedahay xasilooni siyaasadeed oo xadidan, balse aan la bedeli karin. Iiraan waa saldhigga iska cabinta Bariga Dhexe. Halgankeeda ayaa lagu cabiraa sida caalamku uu u dulqaadan karo cadaalad darrada iyo fargelinta galbeedka. Kulankii Tehraan ka dhacay wuxuu ahaa mid ay goobjoog ka ahaayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga Mutalafa iyo saraakiil Iiraana iyo dhinaca Kuuriyada Waqooyi, waxaana loo gudbiyey safiirka Kuuriyada Waqooyi u fadhiya Tehraan warqad rasmi oo si toosa loogu diray hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, Kim Jong Un. Waxaa intaa dheer, safiirka Kuuriyada Waqooyi ayaa casumaad rasmiya u fidiyey wafdiga Iiraan si ay uga qayb galaan xuska maalinta asaaska xisbiga shaqaalaha Pyongyang. Ma ahan martiqaad diblomaasiyadeed oo caadi ah, waa calaamad, waa xariiq isbeddelka dunida, waa dabaysha kacdoonka bariga oo si tartiib tartiiba usoo ifbaxaysa. Safiirka Kuuriyada Waqooyi wuxuu si weyn u cambaarayay weerarkii uu Maraykanku ku qaaday xarumaha nukleerka Iiraan ee hoostegay kormeerka hay'adda atomikada caalamiga ah, isagoo ku tilmaamay fal xadgudub ah oo ka turjumaya sida beesha caalamka ay u yihiin kuwa jilaya khiyaanada. Wuxuu intaa ku daray: "Galbeedka marna lama aamini karo. Wuxuu raadinayaa inuu kala jebiyo ummadaha bariga, wuxuu raadinaya inuu hoos u dhigo madax bannaanida, wuxuuna doonayaa inuu curyaamiyo teknolojiyadda." Hadalkan ma ahna hanjabaad, waa xasuusin, waa waaqic si aad u daran loo odhanayo. Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi waxay hadda si toosa u muujinayaan inay qorsheynayaan isbahaysi istaraatiiji ah oo wakhti fog socda. Ma ahan hal maalin, mana ahan hal weerar, waa qorshe cusub oo loogu talagalay in lagu jebiyo nidaamka caalamiga ee ku dhisan xoog, argagax iyo lacag. Fikraddu waxay u muuqan kartaa riyo haddii ay noqon lahayd laba dal oo wakhtiyadoodu kala fog yihiin, balse Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi waa laba quwad oo laga dhaxlay dulqad, halgan iyo cunuqabateyn aan weligood dhammaan. Midda hore waa Muslim, midda kalena waa communist, balse waxaa mideeya waa nacaybka cadaaladdarrada, jabka ay kala kulmeen reer galbeedka iyo riyadaa inay noqdaan cod isku duuban oo dunida ay maqasho. Waa su'aal la isweydiinaya maanta: haddii Israa'iil ay weerartay Iiraan, haddii Maraykanku qaado dulaan qarsoon, iyo haddii nidaamka isdhaafsiga lacagaha laga saaro Tehraan gebi ahaanba, yaa la garab taagan? Jawaabta shalay ayay caddayn bixisay. Pyongyang waa ballanqaad rasmi ah: haddii la jebiyo xabajoojinta, dagaalku wuu fidi doonaa.
Iiraan keligeed kuma hari doonto garoomada dagaalka. Waa markii u horreysa oo Kuuriyada Waqooyi si cad u tiraahdo: "Waana idinla dagaalami doonnaa haddii laydin weeraro." Waa tii laga baqayey, waa midda ay reer galbeedku ka cabsanayeen, waa saldhigga isbahaysi cusub oo u dhexeeya Iiraan, Ruushka, Kuuriyada Waqooyi iyo Shiinaha. Saddexdan quwadood oo leh cudud militari, dhaqaale iyo siyaasadeed, iyo Iiraan oo ah xudunta istaraatiijiga ee dagaalka Bariga Dhexe. Mar haddii cududahaasi midoodo, dunida waxaa ka dhici kara isbeddel aan laga sii warqabin. Haddii uu dagaalku qarxo, ma ahaan doono mid dhex maraya Iiraan iyo Israa'il oo keliya. Wuxuu noqon doonaa furinta cusub ee Bariga Dhexe, dagaal u dhexeeya nidaamka caalamiga oo isdiidan. Mid wuxuu doonayaa inuu ilaaliyo sharciyadda iyo madax bannaanida, midna wuxuu doonayaa inuu xukumo, inuu caburiyo iyo inuu xado. Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi waxay maanta siiyeen dunida fariin cusub, fariin aan ku salaysnayn hadal laysla fahmayo, balse mid ku salaysan ficil la filayo. Wakhtiga ayaa sheegi doona cidda ay taariikhdu garab siiso, balse hal arrin waa la hubaa: darbiga Iiraan haddii uu dhaco, dunida bariga uma furnaan doonto iftiinka, waxay galaysaa mugdi. Laakiin haddii ay istaagaan oo Iiraan ay difaacaan, waxaa la dhisi doonaa nidaam cusub oo dunida qeybaheeda kala duwan u horseedi kara sinaan, cadaalad iyo madax bannaani, mid aan laga helin Jineefa ama Washington, balse laga dhisayo Tehraan iyo Pyongyang, Beijing iyo Moscow, sida inta badan ay sheegaan hogaamiyaha Shiinaha iyo madaxweynaha Ruushka.